Kulan ay ka soo qayb galeen qaar ka mida waalidiin, dhalinyaro iyo khuburo sports laguna dhiirigelinaya carruurta yaryar ee xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta ayaa lagu qabtay garoonka Soccer One Indoor Soccer oo ka mid ah garoomada dadan ee indoorka loo yaqaan, kuwaas oo ay Soomaalidu leedahay. Barnaamijka uu soo qabanqaabiyey ururka New American Heritage Sports League, kaasoo ah mid u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, ayaa isugu jiray dhowr qaybood, waxaana lagu furay tababarka carruurta ee kubadda cagta, taas oo soo jiidatay isla mar ahaantaana ay u riyaaqeen waalidiinta iyo khubarada kale ee goob joogga u ahaa. Dadkii ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey howlaha uu wado ururka New American Heritage Sports League, ayagoo sidoo kalena bogaadiyey barnaamijyada lagu dhiirigelinaya carruurta sida kubadda cagta, taas oo ka qayb qaadan karta inaysan ku mashquulin waxyaabaha kale ee sababi kara inay qaadaan waddooyin qaldan. Waxaa arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid sare u qaadaysa hamiga iyo weliba yididilada carruurta, taas oo iyadu qayb ka qaadan karta korriimadooda. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jiray kubadda cagta iyo weliba sidoo kale maaliyado ama dharka sportska. Macalinka carruurta oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in lagu aaminay tababarka iyo tayeynta carruurta. Waxa uu ballan qaaday in uu ku dadaali doono sidii ay u noqon lahaayeen xirfadlayaal kubadda cagta, islamarkaana naftooda kalsooni ku qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada galabta halkaas kugu timid, runtii waxaan ku faraxsannahay inaad barnaamijkan qiimaha badan nagala soo qayb gashaan. Barnaamijkan galabta wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin. Waxaa noo joogta culimmadeennii, khayr badan Allaha siiyo, oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan iyo Qadar Siciid. Waxaan jeclahay marka horta inaan ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka ah oo uu noo akhrin doono Sheekh Qadar Siciid, haddii Ilaah idmo. Sheekh Qadar, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Xasan Cabdifataax. Waa nin culamaa, at the same timena waa aqoon-yahan. Marka insha Allah muxaadaro kaluu ku leeyahay masaajidka caawa saan qiyaashayo. Insha Allahu tacala isagaan rabnaa marka bal inuu kalmaadkiisa halkaan naga yidhahdo isagana. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. All right, I love the excitement, mashallah. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, for the non-Muslims or non-Somalis here, when we meet each other in our culture, in our religion, we greet each other with peace. So we pray for the person and we say, "Peace be upon you." So that's what we were saying when we say, "Assalamu alaikum," and the person says, "Wa alaikum assalam," which means, "May peace also be upon you." On the topic of sports, you guys, oftentimes you hear, you are here to have fun. You are here to play, to have fun. But I want you to look at it from another perspective, another way. What is something that you can benefit from playing sports? All right? When you play sports and we come together, what is a lesson that we can learn? All right? Give me one lesson, yes.
A lesson that you can learn is like training and potential.
Training and potential. Taking yourself to a new height, a new limit. MashaAllah.
Taking your time.
Taking your time and things. Things take time. There's a process. Like the first day when you arrived on the field, were you the best? I don't think so, right? You kept working, and today you're better than the day you started. Yes, young man.
Supposed to learn that you for like training.
Training, strength. Yes. Yes, my friend. Believing in yourself. That's very important. That you could achieve things. Yes.
Togetherness and relying on others.
Togetherness and relying on others. What is another word for that? One word. Yes. Helpfulness, no. Teamwork. That's very important. That's one of the benefits that we gain when we play sports. We get to learn about the importance of teamwork. All right. Now,
Never give up on your dreams.
To never give up on your dreams. Yes. A lot of big dreams started from someone that was very small. Yes.
Keep doing what you're like. MashaAllah. You guys got all the right answers. Another one. Not being a good sportsman, not being harmful. Yes.
Let yourself be.
Letting yourself be, okay. I think you guys are going over top. Yeah, go ahead on the side.
Like Cristiano Ronaldo.
All right, I don't think that's my favorite player, but mashallah. Yes, one more and then we're going to continue. Not giving up, mashallah. All right. So, as you can see, our youth, they have the right ideas about why they're here. It's not just about kicking a ball around, right? There's a big benefit to their presence here. One of those benefits is keeping the youth busy, right? If the person doesn't keep himself busy with things that are good, then there's going to be others that keep him busy with things that are not good, right? And we can think about a lot of friends that we have, right? That because of the extra time they have in their life, they do things that we know are wrong, right? So that's something that is very important that we got to realize, as parents, as community members, that when we do this type of events that we're creating for the youth, a safe space to come together and to meet, this is something that is very much essential, all right? One of the matters that was mentioned is teamwork. This is one of the benefits of coming together, right? The person that only has one hand, he cannot accomplish a lot of things. But the person that has many hands helping him, he can accomplish a lot of things, right? If you are a ball hog and you're only playing with yourself, your team is not going to win, right? We know that, right? I know coach tells you that all the time, right? So learning to pass the ball, right? You have to think about it. How could I apply this lesson outside, right? How can we use teamwork outside? Big companies rely on teamwork, right? If it was not for teams, you would not be able to drive from point A to point C, all right? Today I was in a self-driving car, right? Do you think that being in a self-driving car, one person came together, wrote all that code, put all those cameras, put everything together just to have, no, right? We as human beings, we need each other. That leads me to the other point, right? You got to have good teammates. You got to have good teammates. I know the majority of you guys are Muslim here. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, he said in the hadith, Al-mar'u ala dini khalilihi, that the person is on the religion or on the way of life of his friend. If your friend is up to no good, most likely you're going to be up to no good. I'll give you guys an example. If you have 10 friends, all of them are vaping. You guys know what I'm talking about. All of them are doing that. You're most likely going to be doing the same thing too, right? That's because the environment is having a factor upon you, right? There's a parable that says birds of the same feather, they flock together. Birds of the same feather, if they have the same type, they flock together, they come together, right? So you got to be careful who you make your teammate, who you make your friend, who you're befriending. I wanted to give a word of appreciation to the parents and to the organizers of this beautiful event that keep holding programs that benefit the community. Gudoomiye Abdi Mir and my brother and Drogba that invited me today. This type of work that you see is very essential. Idinka waxaa is leedihiin maybe wax aad u muhiimsan waxaa laga yaabaa inaadan u arag oo ciyaal isku yimid keliya u aragtaan. Laakiin this kids aad u jeedaan, they're going to be the leaders of tomorrow. They're going to be the kids oo jaamacadaha aadi doono. They're going to be remembering moments, right? Sometimes you do a good deed, you think it's little, right? But in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala, camal aad u weyn weeye. Marka laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wax khayra qabanaysid waxba ha yasin. Qabo khayrka, keep going. And this is my encouragement, inshallah. Jazakum Allahu khair.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin, martida iyo dhallinyarada yaryar, youngsterska, playerska, waalidka oo always keena arday dhallinyarada oo daba taagan oo waqti badan geliya, guddiga soo qaban qaabisay, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaa jooga guddidii ka dambeysay iyagana waxaan jeclaan lahaa hal mar inaad sacab u sabcisaan, sababtoo ah shaqo badan ay qabteen.
Waalidiinta ciyaalka dhalay, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, kuwa dhallinyarada ugu jirta halkan iyo kuwaan hadda aynu ugu jirinba, ogaada waxa dantu ku jirto lagama leexleexda ilmaha. Waxa weeyaan in ciyaalka lagu hayo cayaaraha, lagu daba istaago, ay halkaas wakhtigooda geliyaan. Ilmahay dan u tahay, korriishihiisay dan u tahay, idinka waalidkaana tabiciinnii buu dan u yahay. Kudaasaan kula dardaarmahayaa oo leeyahay kuwa maqan iyo kuwa joogaba.
Anigu waxaan ahay aabbe afar caruura meeshaan ku koriyey. Caruurteedu meeshaan bay ku ciyaari jireen oo xoogaa hadda way ka koreen tiimkan, waa meeshaan waa imaan jiray. Runtii investmentiga aan leenahay oo waddankan aan ku leenahay waxa ugu muhiimsan waa caruurta in laga warhayo oo lala joogo oo la baraarujiyo oo mataqaanaa waxbarashadooda laga warhayo oo lala sheekaysto. Aad bay muhiim u tahay inay tiimam leeyihiin oo ay tiim ku biiraan oo la ciyaaraan oo saaxiibo wanaagsan oo sportska ay yeeshaan waa wax aad u wanaagsan. Ilmaha in la koriyo oo maskaxiyan la dhiso oo banooniga la baro oo ay tiimam wanaagsan yeeshaan iyo dad saaxiibo ah, runtii waa wax fiican. Marka arrintan aad baan u baraarujinayaa. Caruurteeduna ka mid ay ahaayeenoo waxa weeye waa saan sheegay, meesha way soo mareen. Tiimkan yaryarka ah oo galabta meesha isugu yimid, maasha Allah, waxaan leeyahay isboortiga waa wax aad u wanaagsan. Caruurta wuxuu ka dhisaa physicalka, mentally, better academic results inay helaan oo iskuullada ay wax fiican ka gaaraan, inay waxyaabo badan ay ka hortago oo intii ay wax kale ku mashquuli lahaayeen oo khatar ah ama hub ama waxyaabo kale drugs ay geli lahaayeen, inay sidaanoo kale la dhiso maskaxiyan iyo mataqaanaa jir ahaan iyo la dhiso oo ay looga ilaaliyo waxyaabaha mataqaanaa khatarta oo hadda goboladan carruurteena u badbateen inay looga hortago.
Really just feel so exhausted after school, but they have something to look forward to afterward. And that is something that I think everyone in this community should not only be proud about, but should always be thinking about continuing to invest in. And so to New Heritage Sports and to all the families and to the kids here, I really want you all to give yourselves a round of applause because it takes a lot of effort to show up every day. It does. So you all are so young. You're very, very young, young children, but you guys are going to grow up, inshallah, and become athletes and really look back at your coaches and say, you know, all those months that we put into training and into these tournaments, it really does pay off. You're able to get scholarships as well if you want to pursue college and beyond. And so I really want to just encourage, that's my advice to you all, is to just keep continuing to work hard, dream big. There's going to be a lot of opportunities even here locally, whether it's with the crew or with other groups, but this is where it starts. And so I really wish you all the best of luck. And again, waad u mahadsantahay. I really want to thank you all so much. Again, Anisa Liban, I currently serve. Thank you so much. I serve as Vice President of the Westerville School Board. If you are able to vote, election has began in Franklin and Delaware County, so make sure you're exercising your right to vote. Thank you.
Waxaan rabaa inuu yeero coachka oo dhihi doono laba erey. Coach waxaa waaye luqadda si fiican uguma hadlo, laakiin wiilkiisa u turjumaani doona. Come on, guys. Hey.
No, pues gracias por venir todos aquí a apoyar a los muchachos.
He said, "Thank you for everyone for coming out and showing support to all these wonderful children."
Estamos contentos porque los muchachos están creciendo mucho en el fútbol.
That he's content because these guys, they're growing so much as players and as people.
Gracias a todos.
Thank you, everyone.
Faraxsanahay inaan idinla joogo galabta. Barnaamij aad u qiimo badan baad noo qabateen. Dabcan waan rajeynaya waqtiyo kaloo badan inaad lasoo diyaariyo barnaamijkan oo kale. Sidoo kale ubadkeena iyo waalidiintiina meel ku wada kulmaana waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qaali ah. Saaxiibkay Nuur waxa weeyaan waa kabtankayga. Walla waa waqtiyada qaar soclaadin marka garoonka lagu jiro waa fowdadiisa u dul qaadanayaa. Dabcan waan bogaadinayaa sida weyn aad soo diyaarseen barnaamijka, culammada iyo Odayaasha magaaladana waa salaamayaa. Anigu ka Nimcaan ahaana waxaan xaqiiqdii aan aad iyo aad ugu diirsaday galabta sida quruxda badan wadaadku ama sheekhu nula hadlay ubadkeena. Noo soo badiya wallahi barnaamijkan haddii Ilaahay nagu simo, maalmo kaloo qiimo badanna noo soo diyaariya insha Allah. Thank you.
Waxyaabaha faraha badan leh oo dhallinyarada lumiya oo ay ugu badan yihiin maaragtay muqaadaraadka iyo waxyaabaha kaleeto oo la halmaala. Intaas ayaan maaragtay ku soo gabagabaynayaa. Waxaan u mahadinayaa dhallinyarada soo abaabushay iyo coachashka maaragtay siiyey, wakhtiga geliyey oo arrintan ka shaqeeyey, iyo guddoomiyaha iyo raggiisa kaleeto, guddoomiyaha Cabdi Xasan iyo Darogbo Axmed Darogbo dhammaan.
Waa idin salaamay. Kolley waxaa waa odayaashii magaaladaan nahay. Sportska waxaan dhiirigelinaynaa ciyaalka meeshaan ku ciyaaraya. Wixii kolley waa la yidhi, odayaal baa iga horreeyey, warka waa iska dhammaaday. Kolley soo gabagabayntii aan ku jirnaa. Marka haddee war badan haalma buuxsho. Asalaamu calaykum.